Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhowaada Danguud Media Network. Waxaanu halkani kugu hayaa barnaamij aan uga hadli doono heshiiskii ama isafgaradkii ku dhex maray Ankara Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaad maqasheen oo inta badan ay ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya inuu jiro guddi farsamo. Maxay uga baahan tahay dowladda Soomaaliya guddi farsamo? Maxaa looga baahan yahay guddi farsamo, maadaama Soomaaliya Etoobiya waxay isku haystaan oo ka dhexeeya aysan jirin? Waxaan kaloo arrintan uga hadli doonaa booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu sii ogaay, muxuuse sameeyey markuu meesha tegey? Waxaan kaloon ku eegi doonaa webiga Jubba iyo Shabeelle oo Etoobiya ka yimaada oo ay ka digayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qoraayaal caalamiya in sanadaha soo socda ay aad u sarrayso suurtagalnimada webigaas inuu xirmo, maadaama Etoobiya ay xiranayso. Soomaaliya ma og tahay, ma ku dan la'da mase ma oga suurtagalnimada food security-ga, khatarta nolosha ummadda Soomaaliyeed ku soo wajahan ee la xiriira webiyadan iyo biyaha oo sii jiray iyo dhulbeereedkeeda ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan ayadan uga hadli doonaa habacsanaanta iyo fadeexo iyo foolxumo dowladnimada Soomaaliya maanta Villa Soomaaliya ka talisa, dowlad ka talisa, qaabka ay Qaramada Midoobay u maamusho, maadaama Soomaaliya hadda ay la wareegtay, ay ka mid noqotay Qaramada Midoobay. Maxaa soo socdo? Sidee u maaraynaysaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ilmahoodii ka shaqaalaynaya diblomaasiyadda sare ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, u dirsanayaan ilmahoodii inay halkaas ka shaqeeyaan, meeshii ay ahayd in dad quburo ah oo qoonyahana oo Soomaaliya wax u soo dhici kara, adduunka wax la qaybsan kara meeshaas la geeyo? Waxaan la wadaagi doonaa dadka ay yihiin iyo dadka arrintan ku lugta leh, foolxumada dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay iyo madaxda Soomaaliya sida ilmahoodii ay ugu naasnuujinayaan, ugu gardaadinayaan, holiday holiday uga dhigeen ama fasax rixlo uga dhigeen adeegii iyo shaqadii qarannimada Soomaaliya. Kusoo dhawaada Danguud Media Network. Shirkii Ankara oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy oo dhexdhexaadinayay madaxweynaha Turkiga, afgarad ayaa ka dhacay. Dabcan horaan uga soo hadalnay inay Soomaaliya taagneed Etoobiya oon ka laaban MOU-dii ama is-afgaradkii ay Hargeysa la gashay. Shir lama gelayn, waa ay la gashay. Maxaa ka suurta galay? Waxaan inii caddaynaya oon meeshan kugu sheegayaa inaan Etoobiya waxba iska bedelin heshiiskii ay Somaliland la gashay, weli inay kaarkaas haysato, MOU-dii Somaliland ay la gashayna uu weli taagan yahay, shirarka ayaday Somaliland u dhexeeyana ay taagan yihiin, oy shirayaan, oy wada socdaan oo hadalladaas socdaan baan inii sheegaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa Etoobiya inay kaar u haysato arrinta Somaliland, ayna doonayso inay Soomaaliya ku qasabto ama Somaliland iyo badda casaan qaadanayaa ama waxaan raba noo sameeya. Waxaan kaloo ayadana ku fiirinayaa maxay tahay sababta guddi farsamo loogu baahday. Maxay tahay guddi farsamo danta laga leeyahay? Guddi farsamo inta badan markii afgarad laba wadan uu dhex maro, waxaa guddigaasu farsamada uu keenaa haddii ciidamo ishor fadhiyaan sidii loo kala qaadi lahay, haddii dhul la kala qabsaday sidii la isugu soo celin lahaa dhulkaas, haddii maxaabiis la kala hayo sidii maxaabiistaas la isugu celin lahay, haddii laba wadan khilaaf diblomaasiyadeed ama dagaal dhex maro. Guddi farsamo mar kasta wuxuu ku yimaadaa markii ay jiraan wax joogto ah oy qasab tahay in la turxaan bixiyo oo labadaas wadan ay kala ceshtaan. Soomaaliya iyo Etoobiya wax maanta ka dhexeeyo dhex yaallaahi ma jiraan. Etoobiya ayaa Soomaaliya kusoo xadgudubtay, waxayna bareer maalin cadday qaadatay dhul Soomaaliyeed, iyadoo heshiis la gashay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Arrintaas ma waxay u baahan tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya iska afkartaan oo ay tiraahdo Etoobiya saarlaali ahaada, waa idinku xadgudbay qarannimadiinni iyo madax banaanidiinni iyo dhulkiinni waan ku xadgudbay, waan idinka raali gelinayaa, waxaad rabtiin aan maaragtay samaynayaa, laakiin bilaa caleyk 130 milyan, 120 milyan aan nahay, nasiiya bad aan maaragtay aan isticmaalno oo dhaqaalo jaban iyo waxaas. Maya. Etoobiya waxay leedahay ilaa maanta kusoo celcelinaysa, idaacadaheeduna ay sheegayaan, waxay rabtaa oo ma ahan bad ay isticmaasho oo weliba qiimo yar ku isticmaasho. Waxay doonaysaa bad laga kireeyo Oo iyadu ay u madax bannaan tahay, bad laga kireeyo oo iyadu u madax bannaan tahay inay isticmaasho oo qiimo sama lagu siiyo, oo yacni ma ahan bad laga kireeyo dhul ay. Waxaad ogtihiin heshiiskii Somaliland iyadu wada galeen oo ahay 50 sano in 20 kilomitir laga kireeyey, naval base ama ciidamada baddana baseka uu ku jira wadahadalkii warqadda ay lasoo saaray in lasii doono. Soomaaliyane waxa ay ku dacwoonaysaa dowladda Etoobiya, kelimadaha ay tiri waxaa waaye access to sea, inaan badda helno, wadda aan badda u marno oo aan baddii boos ka helno, iyo inay tahay bad ay u madax bannaan tahay iyadu. Heshiiskii Ankara ma aanan arkin qof Soomaaliya oo arrintan ka hadlaya. Heshiiskii Ankara warqaddan markaad fiirisho ka soo baxay, sidoo kale waxaa ku qoran lease. Kelmaddan leasene waxaa weeyaan in qof meel laga kireeyo weeyaan. Lease haddaad maqasho, dadka guryaha kireysta, dadka ganacsiga kireysta, dadka meelaha kireysta way yaqaaniin. Lease waxaa la siiyaa qof contractor. Waxaa ku qoran lease iyo contract, labadaba waa kuwaana. Haddaad lease siiso ood contract siido, waxaad u ogolaatay meel iyadu ay leedahay oo madax bannaan tahay oo heshiisaad kula gashay. Waxaa laga yaabaa inaad in badan nagamidu isweydiinayso, guddigan farsamadu maxay tahay? Muxuu qabanayaa guddigan farsamada? Guddiga farsamadu wuxuu qabanayaa marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula soo heshiiyey Etoobiya in la siiyo bad laga kireeyo, contract la siiyo. Sanadka ilaa hadda ma aysan sheegin. Somaliland waa sheegtay, waxay tiri 20, 50 sano. Dhulka cadadkiisa ma aysan sheegin Soomaali, laakiin Somaliland maamulka Hargeysa waa uu sheegay. Guddiga farsamadu laleeyahay guddi farsamaa la saaray oo ilaa February hawsha bilaabi doona oo 6 bilood ku dhammayn doona. Saan idiin soo sheegay, Soomaaliya Etoobiya wax dhex yaalahay ma jiraan. Maxaabiis kalama haysato, dhul hadda Soomaaliya u celinayso ma jirto, maaragtay ciidamo la kala qaadaho furimaha dhex yaalahay ma jiraan, wax la kala daadguraysanaya ma jiraan, wax farsamaho laga shaqeeya meesha ma yaalin. Sababtaas darteed waxaad rabtaa inaa ogaatiin waxa guddiga farsamada loo saaraya waxa weeyaan dhulka laga soo kireeyey inta cadadkiisu noqonayo, inta sanoo laga kireeyey, iyo Etoobiya waxa ay ka samaysanayso. Heshiiskaas iyo afgaradkaas waa uu dhacay. Guddiga farsamaduna taasunbuu ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego guddiga farsamada, mar kale aan ku celinaya, ee Ankara laga soo bilaabay laga hadlayo, ee Xasan Sheekh uu sheegayo, ee wasiirka arrimaha dibaddu sheegayo, ee wasiirka arrimaha dibadda markaan leeyahay waxaan ula jeedaa Cali Balcad, laanno asaa wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi waa wasiiru dowlaha, oo Cali Balcad uu sheegayo leeyahay guddi farsamo. Wax farsamo la yidhaha meeshan ma jiraan. Wax Etoobiya Soomaaliya isku heestaanna ma jirto. Etoobiya Soomaaliya dan ka soo yeelatay, Soomaaliya ayaana sidaas guddi farsamo u ogolaatay in Etoobiya dhulka lagula heshiiyey farsamo ahaan laga wada hadlo. Horta taas aan isla fahmno. Waxaa kaloo intaas dheer booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad barnaamijkii hore aan ku sheegay, waxay ahayd aan u malaynayaa 26-kii bishii hore December, markii taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ay Addis Ababa tageen si habqano weliba aysan isla socon. Waxaan hadalkayga ku idhi, war weli safaaradihii la isuma celin oo safaaradihii ma shaqaynayaan. Wadahadalkii hal mar uu Ankara ka dhacay. Waxay ahayd in waddan labaad, waddan saddexaad oon aan ahayn Soomaaliya iyo Etoobiya in lagu shiro si diblomaasiyaddii la isugu soo celiyo, oo safaaradihii markii safaaradihii la soo celiyo kabacdi labada waddan midka raba ha lagu wada hadlo. Inkastoo waxaa laga hadlaa aan anigu ogeyn waxa laysku haysto, baddayda maku siinayo iyo waa qaadanaysaa, waa dabcan waxaa laga hadlaya. Ayadoo arrintaasu dhicin waa tii Soomaaliya Addis Ababa ku yaacday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh habqan. Waxaan kaloo sheegay inay Soomaaliya tahay cidda badda leh oo wax laga rabo, iyo ATMIS oo Soomaaliya go'aankeeda ay leedahay inay Addis Ababa tahay waxa doonaya. Isku soo duubo, dadkii maamulkii Muqdisho ka dhisnaay waa Addis Ababa u yaacay, u cararay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayadoon weli safaaradihii laysu soo celin ayuu haddana isaguna tegey. Ayadoon safaaradihii laysu soo celin ayuu Addis Ababa tegey. Wuxuu sii ogaay inuu dhagax dhigayo meeshan, laanna qofka madaxda markuu waddan yimaado ama waddan soo aadayo waxaa loo sheegaa waxa uu qabanayo, protocolska All ajendaha iyo minutyada uu gelayo iyo activityyada iyo waxyaabaha uu ka qaybgelayo waa loo sii sheegaa. Xasan Sheekh waa uu ogaay inuu meeshaan dhagax dhigayo Adwa munaasabadda. Muxuu u diidi waayey oo uu dheheri waayey, "War dhegaysta, war annagay adinka taagtaaga naga dhexeeya, isfahmi saaxiibtinima nagama dhexayso, waxbaan cabcabayna honada isku dayaynaa, aniga inaanan ciidan aan ciidankaa ah waxay rabaan ha noqdeen aan dhigo dhagax, yani ma ii cuntamayso arrintaas, iga dhaafa, waxyaabaha kale aan ka wada hadalno." Waa hadduuba tegayo, inkastoo saxaysan inuu tago, laanna waad ogeydeen bahdilkii maalintii u dambaysa uu tegayey inuu Cumar Ismaaciil Cumar Geele soo tahriibiyo, hoteelkiisa ka soo waday. Askarta Itoobiyaanku inay ku dhaheen ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waanu ka cabsanaynaa, wafuudda meesha joogto inay laayaan maadaama ay Shabaab ka mid yihiin ayaan ka cabsanaynaa, ayadoo la bahdilay oo madaxtooyada baarka meeshii AU horteeda lagu hor istaagay oo dee sidaas loola dhaqmay. Maanta isagoo weyraxayuu tegey. Waxaad aragteen sawirada, aad aragteen qosolka ka dhacay. Wuxuu dhagax dhigay meeshaan munaasabaddan. Ciidamadan inta badan waxaa laga hadlay inay yihiin ciidamo bad. Soomaalidu waxay soo qaadatay dhaheen, maya, ciidamo bad ma ahan. Haddaad fiirisaan waa honor guards, ciidamada soo dhoweynta iyo munaasabadaha iyo madaxda maaragtay madax sharafeedka lagu sharfo weeyaan. Yes, ka soo qababa inay yihiin, laakiin haddaad fiiriso maamulka ninka la yidhahda Abiy, qofkii ugu sarreeyey ee soo dhoweynta ugu weyneed oo u sameeyey wuxuu ahaa laba qofood, Maxamed bin Zaayid iyo wuxuu ahay ninka la yidhahdo Afawarqi. Yani soo dhoweynta heerkii ugu sarreeyey labada qofood u sameeyey, laanno madaxweyne Afwarqi magaalada Addis Ababa oo dhan waa la xiray, Bole Airport ilaa meesha loo waday oo ahayd maaragtay Arati Kilo, dadka iyo jidadka ee fardaha 360 farasaa ka qayb gashay soo dhoweyntiisii. Soo dhoweyntaas ka weyn ma jira. Ciidankaanu ma aysan joogin, soomayna dhoweyn, ma aysan joogin. Ninka kale oo saasoo kale loo sharfo wuxuu ahay Maxamed bin Zaayid. Ciidankaanu ma aysan joogin, soomayna dhoweyn. Okay, madaxweynaha Faransa ayay soo dhoweeyeen. Haddaad ogtihiin, Faransa waxa ay qayb ka tahay xogaha la helayo iyo xanta la helayo iyo xuuraanka la helayo, waxay sheegayaan Faransa inay qayb ka tahay rabitaanka Etoobiya ay bad Soomaaliya uga doonayso inay ciidanka ay tababarto. Ciidamada badda waxaa jooga ciidan bad oo Faransa tababarto oo Etoobiyaan ayaa jiraan oo hadda la tababaro. Ciidamada dharka cad waxay yihiin anigu ma aqaan, honor guards ayagaa sheegayaan, laakiin aniga ciidan baday ii yihiin. Maxaa kuu geeyo dhagax u dhigay? Muxuu yahay xiriirka kaala dhexeeya? Maxaad u dhihi weysay, war dadkii kalsoonida ay qabaano ma ahan waxaan? Xataa haddaad adigu wax kale fahamsan tahay, maxaad u kari weyse oo dhihi weysay dhagax ma dhigayno, nagama qusayso? Waxaan kaloon rabaa inaan inin sheego Adwa. Adwa, Melilik, Emperor Melilik oo Talyaaniga uga adkaaday, guul ka soo gaaray 1897-dii, ma waxay ku calaamaysan tahay oo keliya guul Talyaani laga gaaray? Maya. Wuxuuse Xasan Sheekh fahamsanayn, hadduu fahamsan yahana uu yani ku tacadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed oo ku maaragtay ku xadgudbay. Adwa 1897-dii waxay ku calaamaysan tahay in Emperor Melilik uu Talyaaniga weydiisto dhul Soomaaliyeed. Doosiyeyga 1948-dii CIA du ay declassified garaysay, publish garaystay, ayay uga hadlaysaa Talyaaniga iyo wixii dhex marayay ninka la yidhaha Emperor Menelik. Waana meesha uu ku qaatay dhulkan Italia Somaliland la yidhaahdo, oo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool dhulka ku aadan ayuu qaatay. Jahadaas dhan maabka isagaa degsaday, meeshayna ku qoran tahay inta kilomitir uu Soomaaliya ka qaatay. Waxaana lagu heshiiyey 1908-dii ayaa heshiiskaasu dhacay. Dhul Soomaaliyeedaa la qaatay maalintaa dhagaxa dhigaysid. Soomaaliya dhulkeedii la wareegsaday maanta dhagaxa dhigaysid. Waxaadna muujinaysaa in ay ahayd taariikh dhaba oo muhiim u ah Soomaaliya, Etoobiya. Maya, adiga dulmiyay kugu tahay Etoobiya, laakiin taariikhay u tahay. Addis Ababa guulay u tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego MOU-dii waxba iskama bedelin, sidii wada hadaleed u socdaan, hawsheedina waa socotaa.
Xasan Sheekh waxay ka laabatay markale Etoobiya. Addis Ababa uu tegey si habqan oo brotokool la'aana. Waxa uu dhagax dhigay ciidankaad arkayseen. Waxa ay ku Adwa ku calaamaysan tahay 1800 waa ku soo celinaya iyo 97-da. Waxay ku calaamaysan tahay maalintii Etoobiya ay dhul Soomaaliyeed ugu horreysay oy qaadatay. Maalintaasay ku calaamaysan tahay. Waxaa inii sheegayaa, dal aan dadkiisu damiir iyo damqasho lahayn waa adagtahay inuu sii jiro.